Barinaya ma barideen, baas la-aan ma joogtaan, reerka badi ma soo galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan iyo wada fadhi habaysan. Muuqaalka share dhe, ku degdeg, suulka saar, sidoo kale asxaabtaadana la wadaag aragtidaana qaybta commentiga. Sidaa intaad tiraahdid maarta qalinka u qaado. Intaa waa furitaanka barnaamijka. Waxaan dhexda kaga jirnaa falaqaynteenii dhaantooyinka, waxaana kusoo qabanay dhaanta cusub silsiladda. Silsiladda waxaa daafurtay abwaanad Rooda Rays oo ku baafinaysay jacaylkeeda iyo ninkay mustaqbal la wadaagi lahayd, garan la'na meeluu joogo, baafinaysana. Waryaa alla yaqaan, war idinku hawshan da waa run ogow. Waayahay, abwaanadda qaybta labaad waa loo soo jawaabay, waxaana usoo jawaabay Dhuux Axmed nin la yidhaahdo, oo anigu hadda dhaantadan ay ugu horeysa dhaantooyin u qaaday. Waxaana geedaha la baray gebi ahaanba abwaanad Rooda Rays abwaan Saxari nin la yidhaahdo. Abwaan Saxari nin la yidhaahdo in badan ereyadiisa halkan ku falanqeeyay. Waxaan malanaya nin abwaana da'yar inuu yahay, islamarkaana aan filahayo weliba reer Kismaayo inuu yahay. Waa sidaan filahayo inuu reer Kismaayo malina. Ereyadaasi waxaa ku luuqeynaya ama qaadaya Dhuux Axmed iyo ereyada abwaan Saxari, soo saarista Hirey Ink. Alaabtaasoo dhammaystiran baan idinla wadaagaynaa iyo karbaash xalaal ah oo gabadhii indhaha lagaga sayray. Silsiladu sibay xamaasad gooniya u leedahay, bal isla aragnayna keena.
Tandhiiloonayse cishqi u dhaansaday, dhegtudiidoo dhawaaqaagi waan dhibsaday.
Yarta dhiiloonaysa cishqi u dhaansaday, dhegta diidoo dhawaaqaagii waan dhibsaday. Yarta qaylinaysa aawlahay ee cishqigu dhaansaday, kabaalaha iyo muxuu alla ku idmayo dhondhon horaadyada saartay, dhegta way diiday oo dhawaaqaagii waan dhibsaday. Inadeer, maxaad u dhibsatay? Sabab maxaa kaalay? Silsiladu ma dagaal unbay gebigeeduba ka shaqaysay? Dee hayo, waa un debate un, waa un debate, ilaa meel kale ku socon malaha. Hadday ninkay doonaysa uu usoo jawaabo, xagee ku soconaysa? Waa af xirmaysa. Marka waa in la doodo oo gabadhii against lagu noqdo oo la xagxagta, si kale kuma garatid. Laakiin wax hambaysanayo fanaan eeg, wax hambaysaa kuleniyo hatirax tegin. Bal qaybaha xigaa isla aragno, haye.
Dhaqankiyo siduu xeer ku dhigihayay, xadkii waad dhaaftayee dhaabu fiirsan ku idhi.
Yaa dhaqankiiyo siduu xeerka dhigahayay iyo xadkii waa dhaaftaye dhab u fiirsaan ku yidhi. Dee maxay u dhaaftay walaalo? Ii sheeg, maxay u dhaaftay? Gabadhanu jacayl bay raadinaysaayo, wax kale ma raadinaysay leene. Waxay tiri un ninkii dee haaye Ilaahay mustaqbal iga dhigi lahaa ila raadiyo un baadigoobaya, talo waxbuu ku nool yahay iyo afti iyo weydiinu bay ahayd. Waa maxay xadkii baad ka baxday iyo dhaqankii baad dhaaftay iyo hawshan waa maxay dagaalka? Maanaan fahmin hawshan. Howlaan fahanay, howlaan fahanay ma ah te haa, howlaan fahanay ma aad iyo aad. Marka dhaqankii iyo siduu xeerka dhigahayay iyo xadkii waa dhaaftee dhab u fiirsaan ku idhi. Gabadha ama jacaylka ay sheegatay bay dambiile ku tahay?
Aduun baan ku doortay, dembi kale miyaan?
Yaa waa yahay, ma jacaylkay sheegatay miyey dembi ku gashay? Inadeer, maxaad ugu tirax tegaysaa, ugu fogaanaysa? Bal fanaanku laftirkiisu waa loo dhiibay, abwaankan la hadlaynaaye yarkaadii oo waan ku soconaynaa qaybaha xiga.
Haddii aadan dheef dhunta marin karayn, wax ku dhaalaan rogiyo duuma kugu dhacda dhacda, dhiigga kaa jaqda ee dhakhtaraada u sheeg.
Haddii aadan dheef dhuunta marin karayn, wax ku dhalan rogiyo duuma kugu dhacdaa, dhiigga kaa jaqaye, dhakhtarrada u sheeg. Waryaa Ilaahay iyo rasuulkii yaqaan, war raggu waa dagaal caadi ah. Eeg hadda, waa dagaal aan geed lagu soo gabanin oo bareer ah oo barayr cada, maalin cad weerar waxaa weeyo af ah oon adin la jirin weeye. Waa yahay, marka haddii aadan dheef dhuunta marin karayn, wax ku dhalan rogay iyo oo ku bedelay duumo kugu dhacdaa dhiigga kaa jaqay, duumo adag kugu dhacday, malaria kugu fadhiisatay baa dhiigga kaa miratay. Abwaanraysay, bal waxaad samaysaa dhakhtarrada expertka ku ah waxyaabaha dhiigga dadka ka jaqa oo la tag, sharoobooyin iyo faleembooyin waxaa kugu xidhaan ha kugu qoraane, balla aad buu leeyahay.
Hodhodo.
Arrinkaa isaga waan cambaarayna haddaan qoodhi xaro. Gabdhuhu mar walba laguma boodo oo dee haay gabadhu wax weydii, maxaad raadinaysaa, caynkeebuu u egyahay, qaabkeebuu wixibaa dagaal baad ka horgeysan gabadhii baad hangool baad indhaha ka gelisan yahay dhuunta. Inaba caadi maaha, laakiin ereyadu Waa dagaal mooyaane, waa ereyo culus waaya.
Kastoo loo ruxaada caana dheeya baan subag dhalinin oon dhiita laga hele.
Dhan kastoo loo ruxaba caano dhay baan subag dhalaninoon dhita laga helin. Caanaha dhayda ah ee macaan sida neefka looga soo lisay ah, haddii la ruxo oo dhan walba loo ruxo, si walba la iskaga nasiiyo, 20 qof ruxdo, dhay unbay ahaanayaan. Waxa ugu yaree ka dhashay wuxuu noqonayaa ubuur ama xoor baa ka dhalanaysa, laakiin dhita iyo subag lagama dhalin karo, waa mamnuuc. Te waa mamnuuc. Caanaha subagga laga dhalinaya ama dhitada laga dhigayo waa caano la dhigay oo weel lala dhigay oo habeen ku baryey oo ugu yaraan dhowr saac, adigu waxay ahaayeen saacado badan la yaallay wey oo ku jiray. Laakiin caano dhaya si walba loo ruxo xaaraan bay ka tahay inay ka dhalato, nijaas bay ka tahay. Marka dhan walbo loo ruxaba caano dhaya baan dhita subag dhalinoon dhita laga helay. Waa erey aan caadi ahayn. Waryaa Ilaahay yaqaano, dagaalku waa socdaay.
Sidaa ka dhigan dhayahayga arko rays dhambalkay sidaan iga dhaadhacay.
Cajaa'ib, wax sidaa ka dhigan dhaayahayga arko rays dhambaalkay waddaan iga dhaadhacayn. Sidaa aan sheegay ee caanaha dhayda ah aysan subag xaaraam uga tahay inuu ka dhasho, wax ka dhigan sidaas oo caynkaas ah dhaayahaygaan saaray oo ma arkayoo rays gabadha la yidhaahdo dhambaalka ay wadiya howlahan ay ka hadlayso waa waxaan iga dhaadhacay. Bal adu ama kaaga la arkay kaale eeg yaa.
Get out of here, man. Shit, I'm saying.
War yaa Ilaahay, bal adu ama kaagan eeg. Wuxuu leeyahy wax iga dhaadhacayo oon fahmayaba waxaasi oo dhegteeda oo aqbalayso qaadan. Ma in lagu jeclaanba diidanta mise jacayl baad kasoo horjeedaa inaad duulaanku waa maxay? War gabadhu ka dabciye oo in adeer waa maxay sida naxariis ma aha haye.
Haddii aadan dheef dhunta marin karayn, wax ku dhaalaan rogiyo duuma kugu dhacda dhacda, dhiigga kaa jaqda ee dhakhtarada u sheeg. Haddii aadan dheef dhunta marin karayn, wax ku dhaalaan rogiyo duuma kugu dhacda dhacda, dhiigga kaa jaqda ee dhakhtarada u sheeg.
Haddii aadan dheef dhuunta marin karin, wax ku dhalan rogiyo duuma kugu dhacda, dhiigga kaa jaqay, dhakhtarrada u sheego. Nin dhakhtarahoo saaxiibkaya baa jire, aan kuu geeyo, aan kuu geeyo laftirkaagaa niyahow. Waa hagaag. Dhaantadii xiisaha iyo xamaasadda xambaarsanayd halkaasay inagu dhan tahay. Aragtidaada comment nagula wadaag, muuqaalkana meel fiican gaarsii abwaaniinta, agaasimayaasha, soo saarayaasha, dhammaantood kooxaha salaangobeed baa idin leeyahay. Muuqaalka share gareeya. Waad nagu jiiftaan baryahan, hoos u dhacay baan aad iyo aad ula sii daaladhacaynaaye, naga soo kabsiiya. Mahadsanidiin.